Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa gegida diyaaradaha Muqdisho kusii sabootiyey gabadh Soomaaliyeed oo mid ka mid ah askarta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland uu waxyeelo u geystay. Se warbixinta warkayna ugu soo dirtay waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Faa'iso Maxamed Cabdi oo ah dhibana laga dhaawacay xubinta taranka ayaa maanta waxaa loo qaaday dalka Turkiga si loogu soo daweeyo xaaladeeda caafimaad. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed oo dhibana Faa'iso u fidiyey gargaarkaasi caafimaad ayaa warbaahinta kula hadlay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Aan maanta oo Sabti ay tahay taariikhda 23-ka December ayaan halkan nimid annagoo sagootinayno una ducaynayno, aan caafimaadna insha Allahu safar caafimaad oo guul leh u rajaynayno walaasheen Faa'iso Maxamed Cabdi oo runtii xaalad aad u adag ku sugnayd oo 16 sano keliya jirta. Laakiin waxaan aaminsanahay marka la isgarab galo loona duceeyo la isku dadaalo inuu Ilaahay caafimaad soo siin doono insha Allah, safarkeedana uu noqon doono safar caafimaad oo guul leh. Faa'iza xaaladdeeda iyo arrimaheeda caafimaad wax hadal lagu koobi kara ma aha, laakiin Ilahay waxaa uga baryaa inuu Ilaahay caafimaad soo siiyo kuna soo guuleeyo.
Maxamed Cabdi oo ah aabbaha dhalay Faa'iso ayaa waxa uu ka sheekeeyey dhibka loo geystay gabadhiisa, isagoona u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir sida ay gabadhiisa ugu fidiyeen gargaarka caafimaad.
Gudoomiye Thaabit iyo agaasimihiisa iyo dhammaan dadkii hawshaa Faa'iso ka qayb qaatay dal iyo dibad, aad iyo aad baan ugu mahad celinhayaa. Mahadaan la soo koobi karin ayaan u mahad celinayaa gabadha Faa'iso Maxamed Cabdi, dadka ka qayb qaatay howlaheeda, guddoomiye Thaabit, guddoomiye Maxamed Ismaaciil iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir. Waxaan u rajaynhayaa guul waarta ayaan u rajaynhayaa.
Faa'iso dhibka loo geystay ninkii ka dambeeyey ayaa waxaa laga qabtay magaalada Kismaayo, iyadoona maamulka Jubbaland uu dambiilahaasi ku wareejiyey maamulka Puntland oo halka deegaan ka mid ah Puntland Faa'iso dhibka loogu geystay. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.